Walaalayaal, marka hore waxaynu ducaynaa qoyskan aynu u keenno maanta. Ilah waxaan ka baryaya Ilaahay ka dhiga qaar isku baraara, caruur saciido oo saalixiina kala siiya ama Ilaahay ka baryaya subxaana wa tacaala. De waa sunne, waa waynoo weligeena waa la xididi jiray, Burcna weligeeda waa xididi jirtay. Marka wax cusub maha, Ilahay isku barakeeyaan leh. Waxa weeye, ama safar baan ka imi, xagga barigaan ka imi. Waxaan aad iyo aad ugu u hambalyanayaa sheekhii inoo duceeyey ee qaranka u duceeyey. Culimadeena way yareen, wax qaranka u duceeyaa way yaryihiin, Somaliland way yaryihiin. Markana waa sheekh barakaysan oo qaranka garanaya. Aad iyo aad baanu sheekha aanu salaamaya. Walaalayaal, waxa weeye sheekhu waa runtiise, xil bayna saaran. Xilkaayna saaranna waxa weeye inaynu Ilaahay buqcad fiican buu ina siiyo. Anaa ku waxaan idhahaa marka xaramka iyo Madiin, Maka, Madiina, nebiga calayhi salaam, masjidka iyo Qudus, saddexa marka la sheego, ta afraad waa dhulkeena baa ila barakaysan baan idhahaa. Ma ogtahay, waa dhul barakaysan. Ilahay dad barakaysan inaga dhigo subxaana wa tacaala. Waxaan anuu soo maray dhulkaa, dhulkaasi walaalayaal, bari dowladi ma gaadhin, bari dowladi ma gaadhin. Horta waddadii 33-kaa sannadood waxa la qabtay oo dowladnimo, waddadaa isku xidhaysa Burco iyo Laas iyo Ceergaabo ayaanu qabanay, wax la taaban karo. Waddadii way baaba'aysaa. Marka waxa weeye in la sameeyaa maintenance unit, qayb maintain garaysa oo ilaalisa, kula meeshii xumaa aata buuxisa laga rabaa. Waxaa aada iyo aad iyadana aan jecelahay inaan ka hawlgallo arrintii Ceel Afweyn. Magaaladii Ceel Afweyn weli way kala fadhidaa, 10 sanay ku dhowday intaan xallin kari weyne. Maxaynu xallin kari weyne? Waxaan ugu yidhi beriga waxaan jira, war suldaankii mee, caaqilkii mee? Way barakaysnahay. Hadda salaadiintii meede, cuqaashi meede? Ma barakaysna. Waa kuwaas mee kale. Markuu qofku suldaanku qof suldaan ahaa, caaqilkuna mid ahaa, ayaynu xaalaheena dhami jirnay. Waxaan leeyahay meesha cadowguna wuu soo fadhiyaa, wuu soo dhowaaday. Salaadiintii ku jirtay arrintaas uu ka mid yahay Suldaan Carab, waa inay tig deg deg ugu noqdaan. Markay tageen berigii dhowta xajka, ilaa xajkaanu teginaya sii jooga, xajka horta lagama aqbalin, ogaada. Tan baa ka fiican moogta, tanay hayeen baa suluxeed, suluxeed taasaa wax weyn aheyd moogta. Maantana ku degdega baan leeyahay insha Allahu tacaala. Taasina waa mid. Hala barigii ha loo gurmado, ha la isku keeno. Ceergaabo waa nabad, haddaynu inagu aanu fidmo geynin waa nabad. Beelaha halkaa degan aad iyo aad ba u shaqaynayaan, nabadgelyada u shaqaynayaan, iska moosayaan cillad ka soo socota xaggaa kale. Laakiin waa inay dowladdu gacan siisaa dadka nabadda wada, waa inay dowladduna gacan siisaa arrintaa Ceelaf in lasoo afjaraa. Midna waxaan leeyahay reer Burco, horta nin waa barakeysay ninkan Jaamac, Ilahay khayray siiye. Waa ninka qure dhulkiisii aaminay ilaa Wardaal dhistay waa weeye. Way idinka tegeen wixii xooleed, waxaa Hargeysa dhisteenoo wataa magaaladiinu bilaaleerka noqotay. Streetkiinu ma leh, street lights ma leh, magaaladiinu ma leh. Laa dadkii la cashuur lahaa Hargeysay tegeen, ma ogtahay? War isku tago, waa ceeb. Magaaladii labaad Boorama bay isku haysatii labaade. Ya waxaad yeeshaan street line samaysta. Street line waa laambadaha dee solar ku shaqaynaya. Marka magaaladiina shidi kari weydaan, waddadiina inta meeyarka xaq u leeyahay gudaha labada kantarool ayaa ugu xun meel la maro, weliba tan bariga. Waar intaa iskugu tago, sidaa ay iskugu imanayso. Hadday xaaladeena ma noqoto ina la meheriyana iskugu nimaadno oo tii qarankaan la isku imanayn, inagoo meherkaa ku jiro layna qabsan doona. Wallah, xaflad maheruun baynu taaganay oo xafiisyada usoo xidhina, oon xafiisyada usoo xidhina, oo jananka ciidanku imanaya, oo wasiirka imanaya. Bayla shaqada weeye bahasha. Siyaasiyiintu waxay ka joogeen, wasiiradu waxay ka joogeen, culummada iyo salaadiintu haysan siin hablahe. Inaguna ummadda u shaqeeya, Ilaahay idin ka baqay subxaanahu wa tacaala. Ya hadda waan socdaa anugu yeedhe dalka haddaan wada jirin, nabad jirin, ma doorashaa dhacaysa? Gawsha ina xaasha haddaba hadaa ceelka xaggaad ku waraabinaysaa, ceelka xaggaad ku waraabisa, geela xaggaad ka waraabinaysa haddaan nabad jirin? Ilahay baan ku dhaariyey. Mar horta nabadda ka shaqeeya, nabadda iyo qaran ka shaqeeya.
Iyo difaaca qaranka shaqeeya. Kursi ama fadhiisiyo hadda wax loogu qabanayn iyada wad ordiya. Waa fadhiyo 7 sane, maxaad qabatay? Ilaahay ku dhaariyay. Waar waxaan leenahay dalka halaga horeysiya danta shaksiga iyo xusbiga leenahay. Saasaan leeyahay. Maanta Somaliland waa loo tashaday, inagu waynu tashanaa dee, inaynu tashano soo maha? Waynu tashanaa, waynu tashanaa. Waa laynoo tashaday, gaal iyo muslim baa inoo tashaday, adduunka o dhan baa la wareegayaa sidii arrin lainoo baabin lahaa. Inaguna waa xaflad aynu ku jirnaayo, qola igu soo biirtay, sultaan baa caleema saarayaayo, inan baan meherinayayo, wixii meesha way ka dhamaan weyda moogta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.